Dowladda hoose. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda hoose oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warramay ujeeddada ay uga dan leeyihiin inay kala qayb qaataan howlwadannada dowladda hoose ololaha nadaafadeed ee caawa ay fuliyeen.
Shaqadan waxaa la qabanayaa dee iyadoon ku faraxsannahay, waxaana runtii aniga iga mudan, kuwa la doortay ee kale golaha deegaankaana ka mudan, shaqaalaha iyo dadweynaha dowladda hoose ee dadaalka ku bixinaya inay magaaladooda hagaajistaan. Ololahani wuxuu daaran yahay inaannu dadka xasuusinno waddaniyad, inaannu dadka u sheegno inay magaaladan iyagu leeyihiin, inaannu dadka tusno in shaqadan la qaban karayo. Waxaan adduunka la qaban karayni ma jiro. Waxaynu haysannaa maskaxdeennii iyo muruqeennii, waynu caafimaad qabnaa, magaaladan innagaa iska leh. Ilaahay halkan buu inagu abuuray, Ilaahayna magaalo kale ku siin maayo. Ree Hargeysaa tahay ama iminka kaalay oo caasimadnimadu ha ku keento ama ka soo jeedba dadkii hore reer Hargeysa la odhan jiray. Qof walibana magaaladu ku nool yahay inuu isagu bilcisto, cidna inuu ka sugo maaha.
Suuqa waxa weeyaan waddadan waa waddadii main roadka ahayd, jaam fara badan daraaddeed baan u bilaabi weynay. Iminka waad arkaysaanoo hal haad baa laga shaqaynaya, haadkii kalena baabuurta inoo maraysa oo dadweynihii baa inoo maraya. Caawa marka la nadiifiyo ee la xaadho ee la hagaajiyo ee quraaradda laga dhigo, waxaa ku xigta oo la bilaabayaa waddada hagaajinteedii oo in daamurkii la saaro oo la qurxiyo, la hagaajiyo. Waxaa loo sii hagaajinayaa waddada ka imanaysa madaxtooyada ee shaqadeedu socoto eed aragteen ayaa fayskeedii labaad insha Allah biidnillahi kariim habeen dambe uu bilaabi doona haddii la idhaahdo. Walaalayaal reer Hargeyso, waad arkaysaan shaqada ka socota. Dadweynaha halkaa ku sugan maaha shaqaalihii dowladda hoose oo keliya, waa reer Hargeysa oo dhan. Waan u mahad celinaynaa.
Weynaha guda iyo dibadna waa un waxaan leenahay caasimaddani hiil bay idinka baahan tahay. Maanta waxaa halkudhigeegu ahaa waa qof iyo dhagax, in dhagaxa magaalada laga guro ama bac yar aad qacato deetana aad iska rawaxday. Qofkii nala sii waday dhowr saacadood dee intaan magaalada nala nadiifinaya kaambeenka nala wadayna isaguna weliba se, laakiin dee inta badan baa hadhay oo dee u baahan iyaga laftoodu inay maalinuun qarankooga wax gashadaan. Marka magaaladani hiil bay idinka baahan tahay, dhallinyaradii weliba usii baahan tahay, inta fadhi kudirarka ku hadhay baanu weliba usii baahannahay oon leenahay inta siyaasadda ku xiiqsan tihiin magaaladu way idin baahan tahay inay.
Xogeeye, idinku mas-uuliyiin ahaan ma sii wadi doontaan ololaha nadaafadeed ee habeenkii aad samaynaysaan?
Dee maalin walba waa maalin walba khamiista
Laakiin waa ka duwanta caawa.
Tan habeenimada horena waa u samaynay, gadaalna waa ka samaynaynaa.
Qaar ka mida dadweynaha kala duwan ee la hadlay muqbaahiyaha bulsho ayaa iyaguna ka warramay siday u arkaan inay caawa ololahan nadaafadeed ay kala qayb galaan dowladda hoose.
Ciidanka bileyska amniga iyo golaha deegaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo golaha gurtida iyo hay golaha deegaankaba waan salaamaya. Maarka caasimadda, xoghayaha, maayar ku-xigeenka, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa dowladda hoose si aan u shaqaynayna inay nagu daydaan gobollada kale ee ka tirsan dowladda hoose ee gobollada kale ka dhisan, inay nagu daydaan baan doonaya. Si aan u shaqaynayna waa beriga eenu soo joogno har iyo habeen inay iyagoo diyaargaroobaan howlahaasoo kale.
Dhalinyarta ku nool caasimadda Hargeysa ee la dhacsan waxqabadka aadka u quruxda badan leh, aadka u qiimaha badan leh caasimadda ka wada maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, halkana hambalyo aad iyo aad u fiican baan uga dirayaa, waayo wuxuuna baray waddaniyaddu waxay tahay.
Halkaa waxaan u taagannahay sidii dalka quruxdiisa iyo bilicdiisa aan uga qayb qaadanno annagoo isku wada duuban. Xubnihii kale oo dhan way joogaan.
Caawa waxaynu joognaa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa bartankiisa santarka. Horta magacayga waa Safo Mahad Jaamac, waxaana nahay agaasimaha ururka dhallinyarada ee Cafaariigsi. Runtii waxaanu caawa ka qayb qaadanaynaa oo aanu saaka 5tii iyo barkii subaxnimo bilownay ololaha nadaafadda bil kasta, khamiis kastoo bil u dambaysa la qabto. Runtii farxad bay annaga noo tahay inaan waddankayaga ka qayb qaadanayno bilcintiisa iyo qurxintiisa, waana mid naga go'an. Maanta caawa maanta keliya tan ma aha, mar walba waanu la shaqaynaa dowladda.